Waxay igu dhahday, wiilkayga, say u maqan tahay waxay imaataa iyadoo oo cunug wadata. Hooyadaa waxbarashadaa lagu kari waayey, way baxday. In muddo ah markay maqneyd waxay imaatay wiil 5 jir ah iyadoo wadato, waana walaalkaa kaa weyn, meeshii lagu aroosay, meeshay ku dhashay dhammaan aanan ogeyn. Wiilkiiya keentay, cabaaray joogtay. In muddo ah markay joogtay hooyadaa haddana way baxday, iska tagtay. Waa walaalkaa kaa weyn ayayaa korisay, isagoo nin weyn ah ayaa haddana hooyadaa waxay timaaday adiga oo ay ku waddo. Wiilkan weyn aabbihiisa waa raadinay, ugu dambeyn waan helnay, aabbihiisaan u helnay. Laakiin adiga aabbaha marka aan weydiinay, aan ku dhahnay, war wiilkan aa wadatid aabbihiisa aaway, way noo jawaabi weysay, way noo sheegi weysay. Si walba oo la isugu dayay si waddadii shalay oo walaalkaa aabbihiisa lagu helay waa la waayey. Marka aabbaha inuu nool yahay iyo inuu dhintay, qof uu Soomaali Maxamed ka yahay, wiilkaygiiyo ma naqaano. Anaga hooyadaa waa qofkaasa aragtay inay ku dhigtay ee iska baxday, sidaasaan ku naqaanaa. Wiilkaygiiyo qofkii ku dhalay inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo ehelkaaga midaan naqaano maaha, hooyadaa oo keliya ayaa sheegi karto. Xaqiiqdii waa arrin muruga ah, waayo dhibka ku haysto haddana hooyo ay kuu sheegaynin waa arrin murugadeeda wadato. Waxaan sugaba anigu waxaan noqday wiil 24 jir ah. Xaqiiqdii mustaqbalkayga, noloshayda wuxuu noqday qof jah wareersan. Ugu dambeyntii waxaa dhacday hooyo inay dib u imaatay. Aan ku dhahay, hooyo macaan, waa ku baryaa hooyo, maanta nin weyn ahay, mustaqbal ma lihi, nolosheedii dhan way burburtay. Hooyo macaan, maantay haddaa adiga dhimato anigu yaa ii muslina, yaa ii dada? Waad aragtay wiilka walaalkay iga weyn maantay daduu leeyahay, adeerayaal iyo aabbuu leeyahay. Anigu laakiin habreer oo sidaa u rafaadsan ayaan gurigeeda ku noolahay. Shaqo waan waayey, ehel iyo qabiila wax la isku siiyaa, haddii aan ku raadin lahayna maanta ma haayo. Hooyo macaan, xaqiiqda dhabtaa ii sheeg. Waxay igu tiri, wiilkayga, warkaas iyo baadigoobkiisa inaa iska dayso. Anigu halkan waxaan u imaaday gurigii hooyaday ee ka dhimatay ayaa la gadayaa. Gurigaas ayaan rabaa hooyo macaan wixii lacag ah oo aniga igu soo aado, hooyo macaan, inaan ku siiyo oo aa ku baxdo South Africa ku aado, aa ku shaqaysato, anigana waxaa ii tarto. Hooyo macaan, waxaan ku dhahay, hadalkaaga ma xumo, laakiin hooyoy, aniga nin weyna ahay, maanta haddaan South Africa aado aan shaqaysto, waxaan u baahanahay gabar haddii aan guursanayo, waxaa lileeyahay ehelkaaga iyo qaraabadaadii aaway. Hooyo macaan, adigu keliya miyaan ku sheegtaa? Hooyo, anigu qabiilkaan ahay ma aqaano, aabbahay meel kuma haayo, ehelkayga meel kuma ogi. Hooyo, soo sidaan lagama qurux badna. Waxay igu tiri, wiilkayga, haddii aad ducadayda rabto, waan kugu dhibsaday, su'aashaan ha i weydiinin, adigu iska daa. Hooyaday iyo walaalahay dhammaan way i weydiin jireen, laakiin weligay qof ma uma jawaabin, mana rabo inaan cid u jawaabo. Laakiin hooyo, maantay waxaan rabaa waxaan yar aan helo, dhaxalkii ayeeyadaa aan ka helo, inaad ku baxdo oo aad South Africa ku aado, ku shaqaysato. Wixii kaloo xala waa iska imaan doonaan. Waayahan ku dhahay markaan arkay hooyaday inaan wax walba aan u sheego ay dhibsanayso, hooyo macaan, waayahan ku dhahay. Anigu go'aan waxaan ku gaaray haddii hooyo lacagtaas ay hesho inaan baxo oo South Africa aado oo noloshaan aan ku jiro horta waxuuna iskaga bedelaan, inta kalena ay iska imaan doonaan. Ugu dambeyn gurigiyaa la iibiyey. Anigoo hooyo lacagtii South Africa i siisay, lacagtii South Africa aan ku aadi lahaa ayay i siisay. Waan baxay, South Africa ayaan aaday. Runtii aniga nolosha adag waan isaga soo koray. Intaan ayeeday la noolaa, runtii nolol qurux badan midda ugu sarreysa ayaan ku noolaa. Markaan Jalalaqsi joogo hooyo aan la noolaa, nolosheeda way iska dhib badneyd, way iska silac badneyd. Hooyo inay guriga igu xirto ayay iska bixi jirtay, habeenkii imaan jirtay. Gaajo iyo rafaad waan soo arkay anigoo 8 sano jir ah. Laakiin markii ayay la ii keenay, runtii nolol aad u qurux badan, wax walba aan u baahanahay aan helay ayaan ku noolaa. Laakiin ayay markay dhimatay, noloshii tii shalay iyo mid ka daran ayay noqotay. Adigoo nin weynaa, dugsi sare soo dhameeyey, jaamacad awoodin, ehel aan lahayn, tol aan lahayn, qofkaa isdagaashaan wicil ku dhahayo, habaryartaa oo ilmo agoona korinaysid oo nolosheeda duruuf ka muuqataa ujeedid aad la nooshahay, iska dhib badneed. Ugu dambeyntii waan baxay, South Africa ayaan aaday. Noloshii South Africa ayaan la qabsaday. Hadafkayga ugu horreeya wuxuu ahaa inaan shaqaysto, waayo wax kale oo maanta aan awoodo ma lihi. Si dhaqaalahaas aan shaqaysto aan wehel iyo ehel kaga dhigto ayaan go'aansaday. Shaqadii ayaan bilaabay, shaqada ayaan la qabsaday. Sidaan South Africa u joogay, hooyo ayaan soo biili jiray, waxna meelaan dhigan jiray.
7 sano oo aan joogo South Africa, 31 sano jir ayay da'dayda noqotay. Waxaan go'aansaday inaan baraha bulshada ka raadsado gabar. Dhowr mar ayaan calafdoon ka qayb galay, laakiin nasiib daro mar walbo aan gabar isxulanno oo aan isla degno oo luuqa aan isla aadno, isma fahmaynin, waan kala tegaynay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday si shakhsiyan inaan ku raadsado gabar. Gabar ayaan waxaan ka bartay Facebooka. In muddo ah ayaan si Soomaalinimo ah ku wada sheekeysanaynay. Waxay ku nooleyd Buhodle. Waan u sheegay waxaan joogaa South Africa. Iyadan waxay tiri Buhodle ayaan joogaa. Waayahan ku dhahay, Buhodle miyaad degan tahay? Maya igu tiri, aniga reerkayga reer Muqdisho waaye, laakiin habareerteyda oo xanuunsan ayaan la joogaa, laakiin mar dhow waan kasoo tagi rabaa Buhodle, waxaan imaan rabaa Muqdisho. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Halkaas waxaa noogu bilowday in muddo ah markaan wada soconnay, gabadhii waxaan u sheegtay xiriir jacayl. Xaqiiqda dhabta ayaan u sheegay gabadh, waxba kama qarinin. Waxaan ku dhahay waxaan joogaa South Africa, nolol adag oo kala nooca ayaan ku soo koray. Xaqiiqdii aniga haddaan runta kuu sheego, qof waqtigiisii inta badan duruufo adag soo maraan ahay. Maanta waxaan ahay 31 jir, waan shaqaystaa, laakiin waxaa iga maqan qof mustaqbal iyo nolol aan la wadaago. Haddaan nolosheeda yaraanta kaaga sheekeeyo, hooyaday ayaa isoo korisay. Aniga weligay aabbahay maanan arag. Hooyaday ay soo korisay, Muqdishaa lay keenay, ayay ay korisay, ayay way dhimatay. Nolosha waxay igu noqotay mid adag. Weligay maanan arag aabbahay. Hooyaday dhowr mar aan weydiiyey aabbahay inay ii sheegto, iimana sheegin. Ugu dambayntii dhaxal hooyaday ay qaadatay ayaan ku soo baxay. Waxaan imid South Africa. South African ka shaqaystaa. Waxaan u baahanahay mustaqbal iyo nolol. Anigu noloshayda waa intaa. Waxaan ahay wiil shaqaysta, hooyadiisa haysta, laakiin aabbahay weligay ma arag. Soomaali Maxamed qofku ka yahayna ma aqaano. Waxaan rabaa inaan nolol iyo mustaqbal kula suubsado. Waxaan xaqiiqdeeda dhabta aan kaaga sheekeyin waxay tahay, qofka aa u dooratay inuu nolosha kula wadaago, qofka aa u dooratay inaad xaaskaaga ka dhigato, xaqiiqda dhabta ee noloshaada waa inaa u sheegtaa hadday kugu qaadanayso iyo hadday kugu diidayso. Waxay ugu tiri runtii waxaa tahay wiil wanaagsan. Qofka xaqiiqda iyo runta ka hadlane waa qof runtii noloshiisa dhabta ah kaala hadlay. Aniga maanta haddaa wax iga qariso oo beri aan ogaado waan ka xumaanaa, laakiin wax walba maanta aa ii sheegtay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.